Fanaanada caanka ah Najma Nashaad oo bishiiba guursata saddex mar ayaa waxay sheegtay inay guursanayso toddobaadkan dhexdeeda iyadoo ku sugan cariga wadanka Kenya. Haddaba maxay tahay fanaanada Najma Nashaad in fanaaniinta kale ay kaga duwan tahay iyadoo bilbil u guursata sanadkii? Waxaad arkaysaa iyadoo layidhi fanaan heblaaye, fanaan hebel ayay ka degtay, iyo sidoo kale muusishan hebel ayay ka degtay, iyo mid ganacsada ayay ka degtay, iyo mid kaloo caana ayay ka degtay. Waxaad arkaysaa iyadoo sanadkiibay isu martay fanaaniin badan iyadoo guursanaysa, walow midkii keliya wax kaga soo tuuray uu ahaa ninka lagu magacaabo Cawaale Dayr oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, fanaankaas oo wiil ay u dhashay. Haddaba fanaanada ayaa kaga dhawaajisay in ay guursanayso toddobaadkan hadda aan ku jirno, iyadoo show ay ku qabatay magaalada Nairobi ka xaabsatay lacag aada u fara badan oo gaadhaysa $15,000. Haddaba muuqaalka wariyaha Cabdixaafid ayaa su-aal weydiiyey, bal ma noo qishi kartaa ninka soo socda doorkan, iyadoo qudheedu oo ku faraxsan maxay ku jawaabtay?
Imika way dhantahay, imika waan xaroonayaa insha Allah, soo duceeye.
Hadda waxaan halkaada anagoo sugaynaa dee oo dhegta la wada taagaya lagu daahin.
Haa, iska suga, iska suga, waa dhowdhowda insha Allah.
Xoogaa yar haddaad noo qishid, yaa soo socda? Ma fanaanba?
Qofaan qadarka Alla waa been, laakiin qorshaha iyagu.
Qof caanba ma qof ganacsadaa ma qof bulshada la yaqaana mise waa mid yaroo cudu aysan aqoonin?
Maya, waa qof aan isku shaqanahay oon halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Waa maqlaysaan faallada iyo xaggiina weeye, sawirro badan baa hadda maskaxdeena kusoo dhacaya. Marka waa garanay kolle waa qarinaysaa maragta inaad sheegtid. Waa sugaynaa surprise-kaas. Ma ree Hargeysa, ma ree Garoowa, ma ree Muqdishoa, ma ree Jigjiga? Ayadana bal waxay noo sheeg.
Waa reer Hargeysa.
Marka waxaan qiyaasi karnaa.
Laakiin Hargeysa ma joogo.
Xaguu aadaba?
Meele.
Wax noo taataabtay.
Ayaa kuu sheegaya marka anaa kuu sheegaya maya. Kole way ogyihiin inta baraha bulshadayda ku xiran, aad iyo aad baa usantii na jecel.
Waxaan rabnaa jacaylkiinu inuu naaxo, isku waartaan, ubad khayrqab Ilaahay idin kala siiyo, isku duqtaan, ku weysa dhowrataan, farxad iyo khayr aad maaragta ku jirtaan baan jecelnahay xaqiiqatan. Laakiin saaxiibayaal, homework baan idiin diraynaa daawadayaasha. Ninkaa odaygaa waa in la soo baaraa, gabadhaas qalanjadaa soo doonay, fanaanadda ah, xidigta ah soo doonay, waa inaanu soo helnaa weeye. Waa ninaan gacan adkayn, waa ninaan jilicsanayn. Waxaasta waxay noo sheegtay oo dhan, waxaasoo dhan waa la socotaa. Waa fanaan, waa reer Hargeysa, hadda Hargeysa ma joogo, talow yuu yahay? Waa inaanu soo ogaanaa.
Saaxiibeel, haddaan qishkana idin siiyo, fanaanka ay sheegaysa Najma Nashaad waa fanaanka ay heestan wada qaadeen. Magaciisana waxaa lagu magacaaba Cabdirasaaq Carab, waxa uuna ku nool yahay wadanka Jarmalka. Fanaanada caanka ah Najma Nashaad kuwa garaaca ayaa commentiga waxay ugu qorayeen hadallo markaasi cajiib ah oo ah: "War Najma Nashaad duba ma daasha miya?" Fanaaninta caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalidaba waxaa markaasi gooni ah in markaasi sanadkiiba ay guursadaan dhowr iyo toban kale oo iyaga ka daran. Guurka ugu badan ee fanaanintu ay galaanna ma noqdo midkaasi mid sii raaga ama sii fogaada oo laysku baraaro. Inta badan wuxuu noqdaa mid markaasi bilo iyo sidoo kale toddobaadyo laysla joogo oo jawiga uun laysla qaadanayo. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawn, fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.